Dhinaca kale, hay-adda badroolka ayaa guddoomiyaheeda ayna la magacaabay, xubnaha golaha wasiiradana ay ansixiyeen. Waxaana sidoo kale shirkaas lagu soo gudbiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022, taas oo caddadeeda sida lagu sheegay warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha in uu gaadhayo markaasi ama ay gaarayso ku dhowaad 700 oo malyuun oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ah abid lacagtii ugu sarraysay ee miisaaniyad Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii laga soo gudbay marxaladdii kumeel gaarka ee dalka, islamarkaana dalka uu yeesho dowladnimo rasmi ah laga bilaabo sanadku markuu ahaa 2012 ilaa iyo maantadan aynu joogno. Soomaaliya miisaaniyaddeeda kor ayaa markaasi hadba dhinac walba kaga soconayay, sida markaasi xubnaha falanqeeya arrimaha dhaqaalaha ay sheegaan.
Sidoo kale golaha wasiirada ee maanta waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadeedka ee sanadka 2022-ka, miisaaniyaddaas oo dhan 699.1 milyan oo qiyaastii ah lacag ku dhow 700 oo milyan. Waxaana lacagtaasi qeyb ay ka noqon doontaa sanadka soo socda horumarinta iyo arrimaha dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.